Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaasoo sababi karaa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la mamnuucay mootada nooca bajaajta aysan socon karin wixii ka dambeeya 12-ka ama 6 saac habeenimo. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in arrintani looga gol leeyahay in la xoojiyo howlgallada ay ciidamada ka wadaan magaalada Muqdisho kaas ka dhan ah kooxaha burcad. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu u sheegay in uu gabagaba yahay wejiga koowaad oo howlgalkani lagu magac daray Samakaab, kaasi oo lagu soo qabtay kooxo burcad ah iyo kuwa waxyaabaha ammaanka dooriya isticmaala. Afhayeenka hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan mooto bajaaj dadka lagu dhici jiray xilliyada habeenkii iyo waxyaabaha ammaanka dooriya laf-dhabar u ah amni darrada ka jira Muqdisho. Ugu dambeyntii, afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin ciidamo hub ku dhex wata marka laga reebo kuwa howlgalka ku jira. Qaar ka mid xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalkii khasaaraha geystay ee labada ciidan ku dhex maray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa shaqaaqada ku tilmaamay mid nasiib darro ah, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, midnimada iyo kala dambeynta Puntland. War-saxaafadeedka u qornaa sida tan: Xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka xun yihiin dhacdadii nasiib darrada ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Allah u naxariisto intii ku dhimatay ciidamada ka wada tirsanaa iyo shacabka halkaasi ku geeriyooday, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Xildhibaanada waxay ku baaqayaan in la ilaaliyo nabadda, midnimada, kala dambeynta Puntland.